Kulan warbaahineedkan ay magaalada Berbera ku qabteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxay kaga hadleen xeerka midaynta cashuuraha oo maalmihii u dambeysay uu muran weyni ka jiray. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xoolaha ka yimaada magaalada Burco aan lagu cashuurin magaalada Berbera. Xildhibaanadoo hadalkooda sii wata ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaanay dowladda hoose ee degmada Berbera aanay ka qaadin wax cashuuraa goobo dakhli oo ku yaala magaalada Berbera, iyagoo fariinna u diray golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo lacag aada loogu celcelinayay oo 10%, 10% maaha, horta waa ka yar tahay. Kolley dadka wixii dee cashuuraha iyo habka wax loo cashuuro ee dalkeenna garanayaa way garanayaan inay 10% magacuun bay ka tahay, laakiin waa waxaan 3% dhammayn lacagta ay dowladda hoose ee Berbera ka qaadato customka. Headharka interiga wax lagu cashuuraa waa 10 head. 10-kaa head laba ka mid ah ayay ku dhacdaa cashuurta MTaxka la yidhaaho ee dowladda hoose ee Berbera ay qaadato. Dowladda hoose ee Berbera ama deegaanka Berbera wixii uu ka qaato dowladda dhexe ama customka halkan ku yaalla wixii uu ka qaato waa miduu xaq u leeyahay. Arrinta 10%-ka markaan ku noqdo, wax Berbere gaar loo siiyey ma jiree, degmo kasta oo Somaliland ku taalla oo custom lihi 10%-kaasay ka qaadataa.
Waxaanu leeyahay arrinka xoolaha horta Burco ku sugan tahay Berbera siyaasiyiin baana sudhay. Waxaanu caddaynaynaa cidda ay wax ka soo galaan horta inay gobolka Togdheer tahay. Xoolaha Berbera waxaa ka soo gala 700 oo shilin baa ka soo gala ilaa iyo maalintii la aasaasay iyo ilaa iyo maanta oo xaqaldigaa oo aan cashuur ahayn ma cashuurno. Xoolaha lagu cashuuraa wax Berbera ka soo galaa ma jiraan. Burco waxay ka qaadataa 5,000 oo shilin bay ka qaadataa oo nus dollar bay ka qaadataa xoolaha. Berberina waxay ka qaadataa 700 oo shilin bay ka qaadataa.
Waxaan leeyahay war halkaa markaan anaguna lee war 700 oo diga ah baa naga soo gaadha, digada xitaa ma goyso. Waayo xoolaha ninkii arkay ama qofkii arkay ama gabadhii aragtayba aragtay marka la raraayo dee 5 kilomitir ayay siigadu isqabataa magaalada Hudheel, Sharaable, Bacadle, mid walba dhaskaa fuulaya. Waddadana hadalkeeda daa way kala xidhantaa. Dee waa xooloo waad garanaysaan. Burco waa gobolkaygii labaad, waa gobolka aan gobollada ugu jecelay buu ka mid yahay. Gobolkana maanta fadhiya mooyaane saaxiibaday baa jooga, ehelkay baa jooga, dadka halkan fadhiya iyo dadka halkaa fadhiya waa isku mid. Inay waxu kordhaan baan jecel lahay. Degmooyinka kaloo dhan inay waxu kordhaan ayaanu jecel lahay. Degmooyinka walaaladina waxa leeyahay war annagana inay wax noo sii kordhaan nala jeclaada.
Waxaan qirayaa inaan 10%, inaan dhaqaalaha 12.5%-ka iyo 10%-ka kastamada ka helaan gobolladu inaanay adeegyada dowladaha hoose dalka ka jira adeegyaday hayaan kuma filna, mana aha wax ku filan. Berberana kuma filna, Burcana kuma filna, Hargeysa kuma filna, magaalo ay ku filanta ma jirto. Markaa waxaa habboon in dowladdii dhexe oo miisaaniyaddeedu 450 milyan ay ku dhowdahay oo aynu garanayno 12.5% iyadoo adeegii dalka o dhanna dowladaha hoose ay hayaan, in horta halkaa dub loogu noqdo, dowladda dhexena dub ay isugu noqoto oo kabka 12.5-ka dowladaha hoose qaataan horta in la kordhiyo, dowladda dhexe kordhiso oo at least 20% ama 25% in lasoo gaadhsiiyo. Horta waan ku talinayaa si adeegaa dadka loo adeegayo, hooyada halkan joogta, hooyada Burco joogta, hooyada Laascaanood joogta, intuba inta adeeg heshaan u baahanay. Ma jirto oo ma qabo cid ku dhiiran kartaa inay jirto hooyo joogta Seley ama hooyo joogta Laasciidle sabab la yidhaahdo iyadaa caafimaadka laga jaraya, sabab loo odhan karaana ma jirto. Waxaan markaa aaminsanaya hadday gobolladu doonayaan xildhibaanada golaha ku jira inay naga xigtaystaan, Berberi waa meesha keliya waxba laga xigtaysan. Annaga 82-ka xildhibaan meel la hubay usoo baxeen Berbera jirta. Xildhibaan kasta oo 82-ka ka midi halkan baa u magaalo ah. Maalintuu xildhibaan noqday halkan magaalo u noqotay. Marka annaka cid naga xigsanaysaana ma jirto.
Runtii degmadan Berberi waa degmo xeeb ah, duruuf gaara ayay ma garanaysaa la nooshahay oo ay ku jirtaa. Waxa ku dhaca culaysyo fara badan, ha noqdo mid amni oo DP World iyo ajaaniibta ka shaqaynaya degmada aanu ku ilaalino degme ahaan, oo runtii mas-uuliyad fara badan ay naga saaran tahay, iyo mid culays oo kale oo ay keenaan xooluhu.
Oo hadday noqonayso air pollution oo gaadiidka faraha badan leh ee maraya ee ka gooshaya magaalada ee wax ka qaadaya, rarka ka qaadaya ay ku keenaan, iyo hadday noqonayso mid laanka ahoo ay dhulka oo ay keenaan xooluhu, waxaasoo dhan oo cleaningkeeda u baahan iyo hawsheeda ayaa nagu dhacda annaga degme ahaan. Markaa runtii ismaanaan lahayn burkaba bahalkamaanaan filanoo ismaanaan lahayn waa laidin soo eegayaa maanta oo xaggana lasoo eegi doonaa.
Adhigan imika warkiisu batay ee laga keeno Somaliland oo dhan, gaar ahaan sayladeena weyn ee magaalada Burco, sidaa waxay xildhibaanadu caddeeyeen, annagu waxaanu ka qaadnaa 700 oo shilin oo xaquldiga ah, halka gobollada kale ay cashuuraan oo ay xoolaha ay cashuuraan. Ku noqon maayo xildhibaanada arrintaa ka hadlay. Cashuuraha degmada ka maqan waxaa ka mid ah commissionka guud ee laga qaadi lahaa, hadday tahay airportka, hadday tahay dekedda, hadday tahay free zoneka, hadday tahay macjarada iyo haamaha meelaha magaalada Berbera ku yaala ee culayska badan ku haya, ee maaragtay saxmaddii badnayd iyo adeegii waddanka Somaliland on haya, ee dowladda hoose kama qaado wax cashuura. Sidoo kale waxaanay dowladda hoose cashuur ka qaadin road taxka oo iyana jirtaa, oo gaadiidkaa meesha maraya intaa maraya road taxkaa la qaado kagama soo noqoto dowladda hoose Berbera waxa cashuuri. Kala wareejinta gaadiidka oo iyana ay ahayd inay dakhli dowladda hoose ka hesho, kama hesho wax dakhliya. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Berbera oo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa walaalaha kale degmadooyinka kale inaanan ka xumayn inay horumar gaadhaan, oo aanu la jecelnahay horumar, oo aanu la jecelnahay wixii naga maqan inaanu wada doonanno, ee ama dowladda dhexe nagaga maqan ama shuruuc iyo qaanuun ahaan meel kale inagaga xaniban.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.